Doctoresa Xaawo Cabdi Dhiblaawe iyo labadeeda gabdhood oo iyaguna ah dhakhaatiir ayaa waxa ay u hureen wakhtigooda intiisa badan inay caawiyaan dadka barakacayaasha ah, daaweyntooda iyo sidoo kale dib u dejintooda kuwooda aanan hooy iyo nolol haysan. Haatan waxaa aqoonsada waxqabadkeeda Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe jaamacadda Harvard University oo siisay asbuucan honorary degree, oo iyadu ah shahaado sharaf ay siiso dadka ay u aqoonsadaan inay waxqabad dunida kusoo kordhiyeen. Waxaana shahaadadaasi lala siiyey 9 qof oo kale oo iyagu isugu jira dhakhaatiir, jilaayaal, dadka u dooda xuquuqda aadanaha, heesaayaal, qoraayo iyo weliba brofesoro jaamacadeed. Waxay Doctoresa Xaawo Cabdi iiga warantay dareenkeeda sida uu noqday markii ay ogaatay in waxqabadkeedii la aqoonsaday.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxayna igu siisay wixii aan dalkayga u qabtay oo ummadda dayaysiisaan u shaqaynayo. Kolleyba dadka waa iska warqabaa, dunidan ku nool, dunida waa hal, dadkana waa hal. Marka alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
Maxay kula tahay in lagugu aqoonsaday? Muddo shaqadan waad kusoo jirtay, hadday noqoto u gargaaridda dadka ah, maxay kuugu muuqataa in lagugu aqoonsaday haatan oo lagu siiyey digrigan?
Howsha dhabta aheyd oo aan dadkaygii u qabtay iyo dalkaygii ayaa laygu aqoonsaday. Anigana waa u shaqeeyay dalkaygii, dadkayga oo hagar la-aanaan ugu shaqeeyo. Waxaan rabay si rasmiya inay nabad u noqdaan, ay noolaadaan, een badbaadiyaan doonayo. Ilaahayna waa iga garab galay. Hadda dunidana waa i aqoonsan, Soomaalidana waa igu aqoonsan tahay. Alxamdulilah, waa faraxsanahay hadda.
Doctor Xaawo Cabdi waxaa ka barbar shaqeeya labadeeda gabdhood. Doctor Deeqa Aadan Waqaf oo ka mid ah labadaasi gabdhood waxay iyadana baratay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxa ay barbar joogto hooyadeed markii shahaadada la guddoonsiiyey, waxayna iiga warantay in shahaado sharaftan ay ka dhigan tahay inay tahay guul guud ahaanba Soomaaliya u soo hoyatay.
Saa u sheegtay, jaamacadda adduunka u sareyso in ay u timid biladan Soomaali ahaan gebigeed, magaca Soomaali oo la liidayo, la jiidayo, drought iyo weji xumo meel walba noo yaalay, maantina magaca Soomaaliya hooyo koray u qaaday ee sharaf usoo hoyday Soomaalida. Tan labaad, ummadda Soomaaliyeed oo intaasoo sano soo rafaadaysay inay meel iska soo saareen oo rafaadkooda iyo resilientigooda waxay qabsadeen ayakana lagu aqoonsaday. Midda labaad sharaf ay tahay. Midda saddexaadna, maasha Allah, hooyaday oo way istaahishaa inta struggle ay soo martay, dhibkay soo martay annagaa aragnay, horteena ku martay. Marka waa ku faraxsanahay iyadana in la aqoonsado shaqaday qabatay dadweynaha iyo dadkeedaba.
Doctor Xaawo Cabdi ayaa ka hor intaysa gudaha Maraykanka soo gelin waxaa saameyn ku yeeshay xanibaadii dhowr dal oo muslim ah dadkooda uu saaray madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump, Soomaaliyana ay ku jirtay soo safridooda gudaha waddankan. Sida ii sheegtayse gabadheeda, waxa ay si dhib yar markii dambe u heshay fiisaha dalkugelista dalkan Maraykanka markii ay dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale saaxiibo kale ay iyagu ku garab istaageen sidii waddankani usoo geli lahayd Doctor Xaawo Cabdi, islamarkaasina u guddoomi lahayd shahaado sharaftaasi.
Fileynin bilad la bixiyo Maraykan tan ugu sareysay kamid tahay jaamacadaha Maraykan. Marka aada ugu faraxsaneen, bil sanadana ka shaqeyneynay. Haddana waxaan kusoo aadnay xilli xun oo wadankii loo diiday qof Soomaali inuu soo galo. Jaamacadda Harvard iyo jaamacado kale oo sida Yale ama dhexda u xirteen, way keeneen fiisadeedii, way ku dadaaleen. Soo dowladan xataa diiditaanka ay Soomaali diiday xataa dhib weynayna soo gaarsiisay processkaan soo marsiineynay. Alxamdulilah, waana timid, waana magacii Soomaaliyana koraa loo dhigay.
Xaaladaha abaaraha ee dhowaan ka dhacay Soomaaliya ayaa saameyn xoogan ku yeeshay kumanaanka dadka ah ee Soomaaliyeed ee gudaha waddanka ku barakacay iyo kuwa sidoo kale wadamada dariska aaday. Doctor Xaawo Cabdi ayaa ii sheegtay in abaarta oo aanan horey looga sii gaashaaman ay keentay masiibo weyn, welina ay raadkeeda muuqato, iyada oo boqolaal carruura oo nafaqa darro iyo cudurro ay ka muuqdaan ay buuxdhaafsheen xeradeeda ay ka ooday duleedka magaalada Muqdisho.
Baahi weyn timid hadda, shuban biyood oo cudur ahaa dhashay. Xarinteyda weli raashin dad baa lagu quudiyaa. Isbitaalkana dadkiisoo xanuunsada shuban biyoodka ku dhacay ayaa lala dagaalamaa shuban biyoodka si loo badbaadiya khaasaan ilmaha iyo dadka waayeelka ah.
Waa gartay. Marka waxaad bal iiga warantaa xaaladda hooyada iyo carruurta Soomaaliyeed ee joogta xeradaada iyo kuwa kale guud ahaanba koonfurta Soomaaliya jooga, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Guud ahaan Soomaaliya oo dhan waayo, koonfur iyo waqooyi kale ma leh, waa Soomaaliya oo dhan dhibka meesha saameeyey. Waxaana waaye drought, abaaraha dhacay.
Soomaaliya ilmaheeda iyo haweenka waxay ku tiirsan yihiin xoolaha. Xoolihiina markay cuno waayaan way la-anayaan. Hadday la-daana waxaa kusoo xirsanaya caruurta, caruurtana dadka waayeelka, kadibna dadka dhalinyarada ah starvation u dhimanaya, gaajay u dhamaanayaan.
Kasokow in xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya ay khatar gelinayaan kumanaan dada oo Soomaaliyeed, haddana meelaha qaarkood waxaa halis ayagana ku jira dadka ka shaqeeya gargaarada iyo adeegyada dadka ay u baahan yihiin nugulka ah. Waxaana meelaha qaarkood aysa suuragal ahayn in gargaarada la gaarsiiyo ama ay ka shaqeeyaan dadka dadka u gargaaraya, iyadoo taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha beesha caalamka ay u tixgeliyaan dadka ka shaqeeya u gargaaridda dadka ee gudaha Soomaaliya. Waxaa Doctoresa Xaawo Cabdi iyo gabdhaheedaba ay sheegeen intana ay qayb ka tahay inay helaan dhiirigelin ku qotonta shaqadoodii, islamarkaasina u muuqan karta in caalam ahaan loo aqoonsaday.